Ogaadeenaya ma nihinba macnahooda uu ahaa. Marka aniga inaan maanta dhul la dhaho waxaa weeyaan Deriya ama meel la dhaho Akisho ama meel la dhaho waxaa weeye qabiil Ogaadeenka ka baxsan iyo meel la dhaho Abasinia ama Oromo, walaale, waxaan qaadanayaa midka dhulka Akisha la dhaho baan qaadanaya. Waxaanse maanta annagu haynaa 2007 markii Jinacsani ay loo codaynayay, wixii ay codsanayeen ama dadka badan waxa ay sheegayeen ama dadku waxa ay kasii cararaan waa Ogaadeeniya. Meel dheerna ma tagaan, waxay soo dhoweeyaan keliya Oromiyo. Marka su-aasha ku taallaa waxay tahay: dadkii naga tegayow, kuwii naga guurayow, kuwii systemka bedeshayow, kuwii nasabiyadda bedeshayow, waddanka aad tagteen magaciisii waxbaa laydinka siiyey oo waxaad samayseen balance odhanaya muxuu dhulkiinu ahaa Oromiyo, idin annagana qabiilkeennahay Jaarso ama qabiil kale. Haye, isku dar Jaarso Oromo, waddanka meel loo bixiyey mise waad kud ka guro, qanji ka gur, magac Soomaali meelaad ka ururinaysa ayaad ka tagtay, kadibna meel magac qoomiyad aadan ahayn ayaad aqbashay. Arrintaasi waxaa weeyaan waa arrin la yaab le wey, macnaha waa wax laga xumaada wey. Aniga anoo arkaya meel Isaaq la yidhaahdo ama meel Hawiye la yidhaahdo ama meel maaragtay waxa weeyaan la yidhaahdo Dir la yidhaahdo, lagama yaabana intay taasi dhibto inay lay hoosgeliyo meel Orome la yidhaahdo. Marka dadka halkan degan, magacaad doontaba ku hadal, haddaad Dir tahay, war dadkii Direed dad Soomaali baa loo yaqaanay. Waxaad naga doonaynaa inaad naga kaafisaan. Maxaa loo arki laayahay qof Dir ah oo magaca Oromiya ka doodaya? Xilbaa idinka soo baxa, waxbaad la qaybsataan, dhulkii baad rarteen, waad ku dhex darsanteen. Marka la dul maraya meeshaad joogtaan ama maanta la joogana waa Oromiya State. Qodobkaa balkaalaya naga qanciyo.
Ma laba nin baa hadalkaa isu raacay oo soo dhaweynaya, ma dad kalaa isku soo daraya mise intaasaan ka jawaaba idinkoo raalli ah?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, Alban.
Nimanyo, waa su-aal cilmiyeysan, waa su-aal rag waaweyn ay isweydiiyaan, waa su-aal walaalka hadduu qaldan yahayna inaad qabato u baahan, haddii laga qaldan yahayna in la qabto u baahan. Dooda aad weydiis labadaas su-aalood, su-aasha aad weydiiseen ugu muhiimsan waxa weeyaan dhulkiinni Oromaad ku darsateen, maxaad ku haysaan iyo maxaad annaga nagu haysataan, annaga idinka dhow inay saa tahay unbaan mayn, labadaas umaan usoo gaabinaya.
Dood ma ka gashay? Haddii uu idin dhibayo waddanka magaca loogu yeedhayo dhulka aad ku darsateen, magac hor umaydaan darsan, magacna dhulkiina ulamaydaan bixin, dhulkiina waxaad tidhahdeen waa waddanka hore. Marka markii horena waxaad diidanaydeen oo dad ku qabteen, mar kastoo waddanka Ogaadeenaya waa Ogaadeenaya lama dhaha dhihi jirteen. Hadda ma hayno qof dadkaa Oromada ku biiray ah oo baraha bulshada ama meel ka mid ah kaga doodaya annaga dhulkeena Oromiya lama dhaho. Qof magac kala sharciyadaystay oo magac kale caawa nala wadaagi karo dhulkiisa ula baxayna ma jiro. Marka waxaan rabnaa, maxaa differencega Oromiya iyo Ogaadenia udhexeeya, muxuu yahay?
Niyo walaal, waad mahadsan tahay. Waa erey aada u muhiima, dadkana inay isweydiiyaan u baahan. Ma duushaayow ama walaalkeenna kale iyo intayna dhegaysanaysa, dadka dhulkaa degan ee Oromada la raaciyey ama iyagu Oromada raacay, labadaba waan isu raacin karaa. Culays baa ku dhacay, culayskaa kalifay in Oromo loo gooyo. Ruuxaasoo mid inaga gal ada raalli ah. Culayskaasaa dhacay, gumaysigaa qaybiyey dadkan, saan mar horeba idinku sheegay, aan mar horena ereyga ku soo celiyey. Si aad ogtihiinba, dad Soomaaliyeed baa la isu dhiibay oo danaystayaal noqdo, xogaal baynu nahay. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaana, sidaad idinkuba ugu wareerteen eed isugu dhex rafateen, haddaad ogaadeen
Waxa ku dhacayeen annaga nagu dhicin, waxa ku dhacayeen annagu Ogaadeen nagu dhicin baa la rabaa inaad
xuduud baa laba no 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 Xuduudda walaal keenaysa.
Ilaa annaga weli Ogaadeen baan nahay.
Walaal, Ogaadeen baa tahay dee, ma duusha aad i dhegeyso. Dhulkan waad og tahay taariikhda, nin yaqaan baad walaal u tahay. Waayeel waa kee baa waa adoo isyeelyeelaya. Dhulkan gumaysi baa dadkan isku raray.
Dhulkii waxaa lagu samaynayay inaan dadku dhex gelin. Al'aan baa lagu sameeyaayo. Haddii wiilka Ogaadeen ah ee maanta Ogaadeenaya intuu ku faanay yidhaa kursigaa ku fadhiisan maayo haddaan Ogaadeeniya loogu yidhi amaan OLF loogu yeedhin, waynu ognaha qoortaa la qabanaya, waa laga soo tuuraya. Dadkan cadow baa helay, xuduud bay degan yihiin. Dadkaasi ma awoodi karin inay guurguuraan. Dadkii waxay ku qasbanaadeen marka hunguri qaataha. Waxaad sheegtaan mar walba, waxaynu ku celinaa dowlad degaanka. Waan ogahay, waxaa la yidhahdaa dad baa laga soo dhibay Soomaaliya, meel heblaa laga soo dhibay, Tigreegi baa loo soo dhibay. Qof Soomaaliya loo dhiibayey, qof Soomaali ah oo iyaga u shaqaynaya ayaa loo dhiibay. Dadkan waxay gacanta u galeen, adna aad ogtahay, nin weyna way araga tahay, nin sugaanta wax ka yaqaan baa tahay, nin taariikhda garanayaa tahay, waryeenaan isqaldin.
Abwaan.
Dadkan waxaa gacanta u geliyey.
Abwaan. Abwaan, abwaan, inaan kaga dhex gala ma jecli, laakiin waxaan ku weydiinay hadda Qubi iyo Sallaxaad quulo Ogaadeenaa degan, way iyaga ugu biiri waayeen oo Oromada xid kala leh?
Halkaa ii joog. Halkaa ii joog. Halkaa ii joog.
Waxna fahansiiya abwaan.
Inaadeer de erar iyo afdheer, inaadeer, xadka aniga aan Oromo la leeyahay reer Soomaaliya oo ka badan la lihi ma jiro.
Walaalo, halkaa ii sug. Meel fiican baa taabatay walaalo. Anigu waan ka soo jeedaa Qubi, waan ka soo
Reer Oromo noqdayna ma jiro. Iikaadi, iikaadi, dad aniga iga cararaya, fiiri, hadalku maba qarsoonaba. Qof kasta oo Oromiya ku biiray waa qof aniga iga cararayo ah. Way caddahay, jinacsadii baa shalay oo gacantooda ku codeeyeen. Maaha in la qasbay, maaha in la dilay. Dhibka aniga i haystay xilliga iyagu baxayeen Oromo ku biirayeen, dhibka aniga i haystay iyaga inuuna haysan Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogyahay. Aniga Oromo ma noqonin, meel uma bedelanin, waxaygii waxba lagama bedelin, wixii dhintayna waa wixii dhintay
Maba la adu xuduud Oromo ood ku ama xuduud Oromo maba lihide. Adu Oromo xaggeed xuduud kula leedahay?
malihidaa.
Adiga inta lagu soo qabtaa nin Soomaali ahoo Ogaadeenahoo xafiiska ayaa lagu dhiibayay.
War ninkan waa nin waalan dee, ninkan waaba ninkan waaba nin waalanba, ninkan
Abwaan,
Inaadan horta su'aasha aan kala
waaba nin waalanba.
abwaan, abwaanow,
hadla dee
Waxyaabihii meegaga lagu qaadan jiraan ka wada hadlaynaa.
abwaanow, ma kala taqaanin miyaa?
Maya, de su'aal baan isweydiinay, su'aal baad iweydiisay
Waa nin waalan. Ma qof dhulka yaqaana inoo keena marka way.
Maya, su'aasha waan kaaga jawaabay.
Inaad erday Oromada inaad dhegeyso, xadkaanan anigu Oromo lalahayn cid la yeelan kartaa ma jirto.
Dadkan gumaysi baa helay inaadeer gacan.
Hadday baali tahay iyo haddii ay tahay waxa weeyaan erar ay tahay, xadkaanan aniga Oromo lalahayn qof leh oo Soomaaliya xaggaas ka dhigaysa. Waxaan kaa rabaa marka, war aniga hadday dil tahay waa lay dilay, waxna waan dilay, wixii iga dhintayna waan aasay, wixii noolaana magacoodii bay ku nool yihiin. Maxay tahay kala duwanaanshaha dadkii iga baxay ima lihid? Magacii baa loo bedelay, waddankoodii magaca iyagu ay rabeen bay ka dhigteen. Ogaadeen yaa laga guuray, xitaa waxay la malmalnoqday waxba kama jiraan. Stiil isla dhulkii hadda aad eegto stiil Ogaadeen waa ku dul qoran tahay sababta waxa Afrika
Abwaan, haddii xitaa xoog loogu daray, haddii xitaa xoog loogu daray hal maalin, hal maalin iyagoo mudaharaadaya maaragtay oo like Oromo ma rabno oo kilka Oromada ka soo horjeeda macnaha.
War yaa xoog ugu daray? Iyagaaba doorashadii iyo sanduuqyadii wax walba iyagaaba iibsaday,
Maya, xoogga aan ka soo qaadnaba.
Maya, de intaad kala hadhaan su'aasha aan idin
iyagaa raba inay ku daraan.
ma jirto.
siiye. Eg, su'aasha aan idin siiye, haddii aan inaan su'aasha isweydiinana way qurux badan tahay.
Hee.
Haddaynaan dee is dhegaysanayno inatiraynana.
Maya, abwaan qaado, abwaan qaado, adaa iskale meega.
Maya, niman yahow, dee rag waaweynna waa tin, waa dhegaysanaya.
Maya, meega adaa iskale, laakiin ogow xadka reero badan baa lala Oromada ee ku soco bal abwaan.
Okay. Okay. War dadkani xuquuqday ku lahaayeen dowlad degaanka Somali State kamay helin. Xuquuqdii markay ka waayeenna dad baa u gacan taagay, dad Soomaali ah baana ku daray. Al'aanna idinku waxaad ku doodaysaan Ogaadeeniya. Ogaadeeniya halka ay ku joogsanayso waxaynaan uba doodin baynaan u murmin. War dhulkaa ma laga maarmay? Haddaad leedeediin dhulkaa waa laga maarmay aad degan tihiin oo looma baahna. War nimayo, inaan idin dhibaatayna waa qalad. Inaan wixiina idiin diidnaana waa qalad. Haddii aad idinku ku doodaysaan dhulkiina wax ka sheeganaysaan oo degaankii aan ku noolaana aan ku noolayn ama Oromaha raaco, Oromo dhul lagama qaadan. Dadku way u go'een oo dee Itoobiya wada maamusha. Haddaad idinku ku doodaysaan dhulkii weli aad taariikhdii iyo taariikhdii hore raadinaysaan, war wax waa idinla leenaho. Dadkanagu Oromo maya, waa Soomaali. Anu af Oromo ma aqaano, Ilaahay ugu ogi ma aqaan. Qofkii wax gooyeyna diyaar uma yihi, qof Oromo la qaybsan karaan wax miyihi. Laakiin inaad Oromana nagu dishaan, dhulkiina aad qaybtiinii fujisataan ood ku doodaan xagga iyaganaanu u doodaynaa, war isma qabato, war isma qabato. Dhul idinka aan Oromo idinka siinaynaana ma jirto. Ku biya caba Jaarsa hadday Oromo la nooshahay degmooyin bay ku leedahay. Haddii dhinacaa kale aad Qubiya Mayu sheegto degmooyinkii wax waa ku leeyihiin. Dhulkan dowladda Itoobiya sidii looga wada qaadi lahaa ama u wada goosan lahayn ama in u kala hadlaynaa isweydiino. Haddaad leedihin dhulkaas Ogaadayna taariikhda kuma jirto, waaban ka reebnay.
Su'aal su'aal su'aalaan ku weydii su'aalaan ku weydiiyo.
Inaad idin qabsanno waa qalad. Maya, eeg, su'aashaada ha noqoto.
Maya, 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 meeshii maya, hadda anaa su'aal fiican ku ahay.
Dhulkaasi Ogaadeenay ku jirtaa.
Inaad erde waxaad inaad ii kaadi, inaad
Eeg.
Wax yar ma idin soo dhex galaa?
inaad ii kaadi haddaad diidan tahay day ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maya, haddaad diid, eeg, aniga day sida keliyan kugu doodi karaa waxa weeye, hadda tusaaladay Soomaaliya la yidhaahdaa. Wiilka Abgaal ee kursiga fadhiya Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya uguma uu doodi karo. Waxa weeyaan halkaa waxaa yaalla niman la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan Gaal Jecel, saas iyo saas ma odhan karo.
Magaca waddanka ayuu ugu doodi karaa. Aniga qof kasta oo Soomaaliya in adeerow magaca internationalka ah ee adduunka uu u garanayo oo caawa hadduu dagaal dhaco waddankaasaa la dagaalayaa la odhan karo. 1977 waad ogid waxaa lagu dagaal galay anagu oo diidan oo le war waxa waxba kama jiraan, mana la aqbalayo, ee sharciyadna ma aha. Waxaa lagu dagaal galay waxa yidhaha Soomaali Galbeed. Hal idaacad ah oo warisay ma jiro. Haddana dagaalku meeshuu maraya, siyaasaddu meeshay maraysaba, idaacad walba oo dunida ku taalaay Ogaadeen bay ku naadinaysa. Ogaadeen waxaasaa, Ogaadeen waxaasaa ka dhacay, Ogaadeen halkaasay maraysaa, Ogaadeen yaa saasata, Ogaadeen saasata. Ani marka magaca Qaramada Midoobey yaalla ee adduunka ee xadeedkii Baarliin uu qirayo ayaan kugu doodi karaa. Ma waxaan odhanayaa jinacsani oo waxa weeyaan maaragtay Jaarsa ay degan tahay anaa yaa garanaya markaa wayahay. Adiga waxaad diidan tahay adarayskaagii waa inaan kuugu doodaa. Adiga adarays kale maadan samaynin, adduunku adarays kale kuuma samaynin. Eeg, ani marka juquraafi baan u doodi karaa, reer reer dadka uguma doodi karo.